Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynayaashii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada federaalka iyo golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda iyo bulshaweynta degmada Cadale iyo guud ahaan marti sharafka goobtan ku sugan, waxaan ku salaamaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, madaxweynayaasha iyo wafdiga ballaaran ay hoggaaminayaan waxaan leenaha ku soo dhowaada degmada Cadale. Waa deegaankiinni, waa degmadiinni, waa gurigiinni, ku soo dhowaadaan leehay. Aad ayayna ugu faraxsan tahay bulshaweynta degmada Cadale booqashadiinna aad ku soo gaarteen degmada Cadale. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bulshaweynta Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo midka degmada Cadale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, siday shalay iyo maanta oon kala herka lahayn oo yar iyo weyn dhammaantood ay u taagnaayeen, qorracda ay u taagnaayeen, ayagoo kalgacal badan u qabo mas-uuliyiintooda soo gaarayso, dadaalkay dadaaleen. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, siday amniga uga shaqeeyeen ee dadnimada leh ee dawladnimada leh. Runtii waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waajibkii idin saaray iyo wax ka badan aad gudateen, waa mahadsantihiin Allah ciidamada qalabka sida iyo saraakiishaba. Mudanayaal, ku soo dhowaada. Mudanayaasha, madaxweynayaashii hore iyo wafdiga ballaaranna hogaaminaysay degmada Cadale, ku soo dhowaada. Degmada Cadale isu sheegi mayna taariikhdeeda, waa degmo qadiimiya, dadkeedu ay ilbax yihiin oo dad xadaariyiin ay yihiin, ee calaamadeedana waa idiin muuqataa. Bulsho sidaan isugu dhex jirto ee sidaan amni u ah oon kala heraynin, haddii ay martida tahay sooriddeeda iyo hadday soo dhowaynteeda tahay, dalka Soomaaliya kuma badno. Amnigan ayagaa ka shaqaystay, gacmahooda uga shaqaystay, ayagaa is-abaabulay. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, idinkuna deegaankiinnii ku soo dhowaada. Runtii degmo Cadale waa qadiimi, laakiin baahiyo badanaa ka jiro una baahan in la iska kaashado, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan tahay iyo cid kasta iyada gacanteeda Ilaahay waxgeliyey. Iskaashi badanay u baahan tahay, hadday adeeg caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday waddooyinkii tahay iyo hadday airport tahay, intaba way u baahan tahay. Laakiin waxay u baahan tahay tala intaan ka ballaaran aan ka yeelan doonna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Degmadanna waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo iyo guud ahaan kuwa dalka. Madaxweynayaashii dalka soo maray, saddex madaxweyne degmay ka soo jeedaan, muuqaalkeeda in loo yeelaa la rabaa, iyo mid madaxweyne maamul goboleed, iyo guud ahaan kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Soomaaliyaba in kor loo qaadaa la rabaa. Cid lagu eedaayo ma jirto, laakiin waa iskaashanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana rajaynaynaa booqashadan booqashadeeda degmada guud ahaan Hirshabeelle, gaaraanna degmadan Cadaloon maanta ku kulannay, idoo muuqaalkeedu sidaan ka beddelan yahay. Airport-ay rabtaa, wadday rabtaa, waddadeer indhihiinaad ku soo aragteen, culays kuma yaro, laakiin cid gaara lagu eedi maaye, gacmo wada jiray wax ku gooyaane. Waa iskaasho doonnaa, annaguna bulshadan abaabulaynaa, waana hor kacaynaa. Idinkana taladiinna iyo garab istaaggiinna waa loo baahan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad degmada Cadale ku soo dhowaada. Bulshadeedina waad u jeediin siday u caafimaad qabto ooy dawladnimo uga ooman tahay ooy taladeedu u midaysan tahay. Insha Allah waana sii wadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taladiinnuna muhiimay noo tahay. Insha Allah soo dhowaadaan idin leennahay. Heer Cadalena waxaan rajaynaynaa culayska heestoo waddada idoo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo iyo adeegga guud qaybihiisa kala duwan, adeeg hadday dhinac caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahayba, insha Allah bishaan bisheeda wax badan aa ka beddelmi doonno, aa ka beddelmi doonto insha Allah. Rajaduna aaday u wanaagsan tahay. Madaxweynayaashaydii sharafta badnaa iyo wafdigaad ballaaraysiin, ballaaranaad hoggaaminaysiin, mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan aa idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay booqashada aad soo booqateen degmada Cadale. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xubno wafdiya ay hogaaminayaan oo ay ku jiraan siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ayaa soo gaaray maanta magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Socdaal dhinaca dhulka ah ay ku soo mareen ayay waxay ku soo gaareen magaalada Cadale, iyagoona ka soo kictimay magaalada Muqdisho.
Degmada Cadalle wafdiga ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalinnimadii shalay Cadalle yimi. Soo dhoweynta kadib, kooxaha barbaarta gaashaaman iyo qaybaha bulshada ayaa barxadda bannaanka xarunta degmada Cadalle waxa ay ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka ah oo ay ku soo dhoweynayeen madaxweynayaashii hore ay ku soo bandhigeen, iyagoona fariimahooda dhinaca baahiyaha bulshada ah shiribka suugaanta ugu gudbinayey.
Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Shiikhow mas-uulada jiyatiin.
Intaasi dabadeed madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo dhoweeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu ka dhawaajiyey baahiyaha u baahan in wax laga qabto ee ka jira magaalada Cadalle.
Madaxweynayaasha iyo wafdiga ballaaran ay hoggaaminayaan waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Cadale. Waa deegaankiinni, waa degmadiinni, waa gurigiinni, ku soo dhowaadaan leehay. Aad ayayna ugu faraxsan tahay bulshaweynta degmada Cadale booqashadiinna aad ku soo gaarteen degmada Cadale. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bulshaweynta Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo midka degmada Cadale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, siday shalay iyo maanta oon kala herka lahayn oo yar iyo weyn dhammaantood ay u taagnaayeen, qorraxda ay u taagnaayeen, ayagoo kalgacal badan u qabo mas'uuliyiintooda soo gaarayso, dadaalkay dadaaleen. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, siday amniga uga shaqeeyeen ee dadnimada leh ee dawladnimada leh. Runtii waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waajibkii idin saaray iyo wax ka badan aad gudateen, waa mahadsantihiin Allah ciidamada qalabka sida iyo saraakiishaba. Mudanayaal, ku soo dhowaada. Mudanayaasha, madaxweynayaashii hore iyo wafdiga ballaaran hogaaminaysay degmada Cadale, ku soo dhowaada.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku hoyan doona magaalada Cadalle ayaa bulshada la hadlay, waxaana ay sheegeen in in badan oo ka mid ah tabashooyinka iyo baahiyaha dadka reer Cadalle ay qabaan wax badan laga qaban doono, ayna u yimaadeen magaalada Cadalle in ay dhegaystaan aaraada bulshada.
Salaan kadib, farxad weyn ay noo taha maanta inaan idinku soo booqanno degmada Cadale oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee Hirshabeelle, oo ah runtii degmo leh taariikh dheer. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta idinla joogno. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo aan loo kala harin. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Ila tahay xafladdan waa soo dhoweyntii, inkastoona shiribka u aqaanina, shiribkana waa maqlaaye. Shirib lagu jawaabi maayo, waa la iska warsaa, wixii maqanna waa laga wada hadlaa, waana la helaa Ilaahay idankiis.
Sida hore madaxda ugu sheegtay, maanta waa annaguna farxadday noo tahay inaan idinsoo booqanno oo aan nimaado Cadale, dadka ku nool iyo deegaankan noloshooda sida ay tahay, si aan xogogaal ugu noqonno oo aan wax nalooga sheegay bes aanay u noqonnine, aan aragno dadkeedana aan dhegaysanno ayay ahayd. Sida Madaxweyne Shariif sheegay, farriimaha qaarkood shir waaba laisuu gudbiyey, laakiin waxay u baahneed in layska warsado, waana layska warsaa. Waxaanan rabnaa dadku wax kasta oo tabasho ah meel dalku horta iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga waa wada tabasho, meel lagu tabashalaayo ay ma jirto. Marka walaalaha, waa la iswarsanayaa. Wixii maanta la xallin karana maantaa la xallinayaa, wixii berri in la xalliyo u baahanna berraan u dhigan doonnaa.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, degmada Cadalle.